Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta aad joogtiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada channelka Ifraax Bashiir Kitchen. Maanta afurka waxaan sameysanaynaa maraq iyo canjeero oo aad u macaan badan oona fudeed ah oo adigana ku dhibaynin. Bal kaalaya aan isla sameysanay. Soo dhawaada asxaabta. Asxaabay, maanta sambuus iyo bur iyo waa ka caragedisanaynaa. Maanta waxaan sameysanaynaa canjeero, maasha Allah. Canjeeradana aad afurka, maasha Allah, aad ugu fiican yahay. Asxaabteydana waa iga soo dalbatay, codsigoodana waa u dhiirigelinayaa. Haddana waxaad u baahantahay canjeeradan markaan saab habkan u qasanayo, waxaan ku darsanayaa sokor. Sokor qiyaas 3 qaando oo yaryar oo sokor ayaan ku darsaday, 2 qaando oo cusbo qaandada yaryar ayaa halkan iigu jirto. Halkan waxaa iigu jiro fixiso, fixisadii qasneed waaye, 30 garaam oo fixiso ayaa iigu jirto. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday boorish, koobkaas boorish ayaan ku darsanayaa canjeerada. Hadda ka hor waxaan soo sameeyey asagoo aan galey aan ka qasay canjeerada iyo xabad ukun. Waxoo dhan hal mar aan isku gedisanaya, kadib waa isku wada walaaqaa kulli. Waxaan ku darsanayaa koobkaas buuxo oo biyo. Koob kale ayaan ku darsanayaa oo biyo. Kadibna bismillaah waan qasanayaa. Waxaan ku darsanayaa koobkii saddexaad oo biyo. Biyaha dhadhexaad, aada uma soo kuleel uma baahna, dhadhexaad inuu ku ahaado oo ku fiican yahay. Biyaan gadaal aaga darsanayaa. Haddana cajiinkii ayaan si fiican iskugu qasayaa. Waxaan haddana ku shubayaa koob haafkiisa oo biyo ayaan ku darsaday. Kadibna waxaa u walaaq si fiican usoo garaacayaa. Waa isku soo laabanaynaa asxaabteyda. Saan markaad u qasto si fiican isku dhexgeli, si fiican u garaaco. Kadibna maasha Allah waxaan sugaynaa 30 daqiiqo ilaa inuu nooga soo kacayo. Ilaa 30 daqiiqo ayaan sugaynaa. Waa 3 koob oo bur iyo 1 koob oo boorish ayaan hadda isku qasanaya, aan isku darsaday. 30kaas daqiiqo intuu noo sii qamiiraya waxaan sii samaysanaynaa maraqii lagu cuni lahaa ayaan samaysanaynaa. Waxaan ku darsanayaa 2 xabo basbaas. Waxoo dhan waa soo jarjartay, waa soo diyaarsaday, waqti badan ayuu naga qaadanayaa. Marka waxoo dhan waa soo wada kokoobay. Basashii markay soo gaduudatana waxaan ku darsanaynaa hilibkii ayaan ku darayaa. Hilibkii ayaan ku darsanayaa. Waa hilib ari ayaan ku karsanayaa aniga maanta. Maraqaan waxaa u badan qudaar ayaan ku darayaa, qudaar kala nooc ayaan ku darayaa, karootadii, bocorkii, baradhadii, baamiyo. Maraq gaduudan ayaan ka samaysanayaa maanta. Insha Allah maraqyo badan oo kala nooc noocna waa idiin soo gelin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Maraq digaag iyo cusbo qiyaastaada isticmaal. Waxaan ku darsanayaa hal gasac oo yaanyo oo aan soo shiitay ayaan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa karooto, baradho iyo bocor. Waxaan ku darsanayaa baamiyo. Baamiyo inta qiyaastaada adiga aada jeceshahay isticmaal. Aniga waxaan soo jarjartay 5 xabo oo baamiyo. Waxoo dhan waan ku wada darsaday. Markuu waxyar maraqa kuu saarno tobankoo daqiiqo intaan kale ku darsanee. Haddana waxaan ku darayaa biyo, carcarfiskii iyo wixii dhan gadaalaan uga darsanayaa iyo karootadii. Waxaan sugaynaa ilaa maraqii uu nooga soo karaayo.
Ilaa 30 daqiiqo ayuu noo saarnaanayaa, gadaalan geysanaya. Haddana waxaan dubayaa canjeeradii ayaan sii dubanaya intuu maraq nooga sii karaayo. Asxaabtayda, dubistii ayaa haddana bilaabaynaa. Ani qaandadaaseti ayaan ku dubtaa, aan jeclahay inaan ku dubto. Badanaa dadka waxay ku dubtaan Soomaalideena koobka oo jalaatada. Canjeeradaas waxaan jeclahay indha indhaha oo fuurfuurka oo butac butaca ah aad aan u jeclahay. Khafiif qofkii rabo wuu ka samaysan karaa, maasha Allah. Dad badanaa khafiifka jecel, aniga butac butacaan indha indhooskaan jeclahan ku haystaa. Iyo maraqiisa markii laisku cunay, basbaas cagaarkiisa, maasha Allah, khatar waa khatar khatar.
Sidii may horay bishii mu'miniinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan? Sidii may horay bishii mu'miniinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan? Qofkii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan? Qofkii kala miire ka maaga xumaanta bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan?
Waa kii ugu dambeeyey.
Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan? Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay.
Waxaan hadda ku shubanaya xawaajiyadii aan isku soo darsaday. Xawaaji ala xawaaji gurigaaga yaalay isticmaal. Halkan waxaa iigu jiro toon iyo kabsar caleen aan isku soo shiitay. Halkan waa basbaas waaweyn oo saddex, mid cagaaran iyo mid jaalle iyo mid gaduudan oo basbaaska waaweynaa ayaan ku darsanayaa. Haddana waa sii daboolaa, waxaan sugaynaa ilaa uu nooga sii karo. Dabkaaga u gaabsanay. Dabka waxaan ku karsanooya aniga hadda lambar 3 ayuu ii joogaa, si uu si tartiib inuu karaan rabaa. Hadda maasha Allah wuu karay, hadda wax yaraa noo harsan. Waxaan sii sugaynaa ilaa uu nooga sii karo. Waa idinla soo
Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan? Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan?
Maasha Allah asxaabay, sidaan aada ujeedin ayuu noogu soo baxay maraqii, diyaar waaye.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan? Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan? Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan? Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan? Sidii may horay bishii mu'miniinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan ayuu noogu soo baxay. Kun canjeeriya, kun maraqiya diyaar waaye iyo macal asalaatadiisa. Afurka maanta waxaa waa isku dhacsan yahay. Asxaabay, waa ku mahadsantihiin sida aada noo soo daawanayseen quruxda badan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Channelka asxaabta cusub oo nagu soo biiraysa, soo dhawaada. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kana noo saara. Waa idinkaga mahad celinayaa. Afur wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.